That's why aan anigu caawa ugu jawaabay. Awal ma jawaabeen, ma garata? Hadda iyo dan warniyow, haddaad tagtana wax lama tegin, Puntlandna wax ma yeeli kartid.
Hal daqiiqa ku har, soo gebagabee.
Ciddii aad raacdana way jabtaa. Ciise Maxamuudna dhalinyaradii maalintaa raacday bay jabeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu jabayaa, haddeer uba jabay, ma garato? Muqdisho dhexdeed dagaal ka socda. Ciddaa raacdaa jabta. Denina waa baarqab, nin wax laga qaadi karaana ma jiro. Niyow, orodo meelahaaga ka dawarsa, dawarsaday oo dawarsad u dhalay. Arrimihii kaleetana tol 20 nin oo aan isku fiicanahay baa soo bariyey Liibaan oo ka haryiri oo og meeshaa ka xiri karo, ma garata? Intaas aanu hadal kaga baxay, waan ini socon, waana mahadsanti.
Wabilaahi towfiiq. Falanqa aadaynaa.
Waa dhamaatay hawshaas.
Waa falanqaynaynaa, ha, waa falanqaynaynaa. Yacquub Siyaada, waa kaa dhamaatay sooma afayeen?
Maya, su-aal muhiima ku jirtay. Maxaa Garaad Jaamac ku cayday? Waa su-aal muhiim ah.
Ka jawaab.
Wixii muhiim ah laga jawaabaa. Wixii personal attack ah ama qof macnaha inaad sawir la gasha iska jeceshahay, dee dadka caanka ah dhan way leeyihiin. Mid kale haddana, dadka caanka ah ee Daarood, ninka keliya oo maalin halkan baaldi dhigan intaasuna isagoo qadiyad ka hadlay horta waa Yacquub Siyaad. Sharaf Ilaahay ku siiyena qof qol ka soo dhex qaylinayo sawirkiisaba qariya kaama qaadi karo. Ka gudu marka Garaad Jaamac, aniga horta waa garaadkaygii weeye. Garaadka anoo wax tabanaya haddaan dhaliilo iyo ninka shaabadiisa xaday yaa caayey? Ninka garaad shaabadii xaday iyo aniga oo garaadka wax ka tabanaya yaa caayey? Horta moogta qofka waxa uu ka hadlaya waa inuu yaqaano, laakiin haddaa iska soo cantaatacdo waa dhibaato. Haddaan garaadku waa shaksi, waa bil'aadan, Ilaahay baa karaameeyey, waa garaadkaygii weeye. Garaad Jaamac waa garaad Daarood weeye, maaha xataa garaad Dhulbaantama, waa garaad Daarood weeye. Shaabadiisa Dani ma xaday oo 17-ka xildhibaan oo Dhulbaanta ma qortay? Maanaa caayey mise adeerkaabaa caayey? Marka adeerkaabaa caayey oo shaabadiisa xaday, laakiin anigu wiil dhalinyaro ah oo ku tuhmay in uu garaadku iga hiiliyey oo iga xaqdarooday oo xaqdarradiisa sheeganaya baana ilaa runtaa la sheegaaye. Garaadku waa iga hiiliyey, wuxuu iga hiiliyey maalintii saxiixiisa la xaday. Iima hadlin oo ma dhihin saxiixayga waa la xaday, iima dhihin. Arrintiiba hoos hoos u sacbiyey baan anigu taagnaa. Laakiin meelaan ku idhi Kayse waa nin Dhulbaanta ah, maan garaadada kale, Garaad Mukhtaar, ina Garaad Saleebaan, maan garaadada kale maago, maa isinka Cumar Maxamuud maago, maan Boqor Burhaan caayo, maan ugaaska Dashiisha caayo, maa isimka Leelkasa caayo, maan ugaaska Mareexaan caayo. Meeqaan Farmaajo ka daba laalaaday? Maxaa weli ugaaska Mareexaan anoo ka hadlay miyaa la arkay oo caayayo halkaa usoo fadhiya? Laakiin Garaad Jaamac waa garaadkaygii, waa bashar, waxbaan ka tabtay, tuhun baa i galay. Isaga unbaa iga garbixin kara, isaga unbaa iga qancin kara waxa anugu aan tabanayo. Ilahay hortiisaana la tegaya caawa haddaan ku dhinto. Garaad Jaamac waxa aan ka tabanayay Ilaahay unbaa, Ilaahay subxaanu qaadira bes hortiis baa wixii aan qaba aan ka sheeganaya inta aan ifka noolahay, hadduuse iga shaafin iga daweyn. Laakiin garaadka ninka shaabadiisa xaday iyo aniga oo wax tabanaya kee caayay? Marka hadda ninka waxaa caayay shaabadiisa xaday oo ka dhigay inuusan waxba ahayn, oo ka dhigay inuusan waxba la joogin, oo ka dhigay inuusan iisha cidna matelin, oo wixiisa iska soo qortay, ninkaasa caayay, ninkaa hala maago. Laakiin anigu tuun baa i galay, garaadkaygii weeye, isimkaygii weeye, Daarooda dhan buu isim u yahay. Sharafta Ilaahay baa siiyey, anigu kama qaadi karo. Niyow, waxaa ka hadlayso adaa topic u haysato caawa dhan middaa kusoo celinaysa. Yacquub Siyaad Basaana weli odagama sawirada anigii dan iyo qosleyna aa soo geli jirnay. Baalkan ciyaal TikToka ah, dani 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 kan Jaac Dabalaani ku cayaaro soomaa mise waa qof kale? De ninkan Jaac Dabalaani ku cayaaro, ninkan weyn ah soomaa?
Siciidow, Anigana waa idiin sii daynaysaa 3 daqiiqo oo hadhow 50 baan ka qaadan.
Orukaada niyahow, orukaada liiban ku noqon mayso wararkan.
Wallaahi waa ku noqonaya iyo bilaahi hadduu Dani ku noqdo, wallaahi waa ku
Yacquubow, may maqlaysaa?
Bas.
Makaaga tagnaa meesha, Yacquub?
Weliba isagoo reer Xuseen aan ku kaajaya midgaanka midgaanku dhalay.
Horta Liibaanow, muud naga galda inaadeer wara, may maqlaysaa, Yacquub?
Ha, bas.
Waa ku kaajaya haddii kale.
Abtisa, makaaga tagnaa meesha, abti?
Haya, bas, ka baxay, waa gabagabeynaya, waa gabagabeynaya.
Wareeg, waxbaha gabagabaynayna, ka bax siyaasadan iyo howlahan.
Waa ka bax.
Salaama, thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Falanqa aadaynaa. Horta meeshaan caawa waxaa ka dhacday dood adag oo mucjiso ah, doodaasoo ku saabsanayd war Puntland iyo dowladda federaalka maxay isku hayaan, maxaa laysku mari la'yahay, maxaa laysku dhaafi la'yahay. Midda kale, de haddii madaxda la dhaliilo.
Siyaasaddeeda la dhaliilo, taageerayaasheeduna waa difaacayaan, nimanka dhaliilayana dee way dhaliili karaan. Arrinkaas anigu waxaan u arkaa in anigu mid baan aaminsana. Soomaalidu waxay taqaanaa waxaan la yidhaahdo qowsaarka. Waa taqaanaa soomaa? Haddaad geeljiro tahay, qowsaarka geela kuu raaca, hadduu geela kuu shubin, kuu waraabin, bahalkii shilinta ka dhayin, bahalka ka celin, dee waa la ceyriyaa. Madaxdu qowsaar weeyaan, shacabkay u shaqaysaa. Soomaalida waa inay intaa ogaataa. Soomaalida madaxda u shaqaysa waa inay ogaataa inay qowsaar kuu tahay geeleyga. Haddii aan u dhigo dhinaca kale, gabdhaha, gabadha jaariyadda u ah ee guriga uga shaqaysa, cunnada basbaaskeeda iyo milixdeeda iyo sokorteeda haddii iyo dharka sida loo dhaqo waa inay kula xisaabtantaa. Hadday kasoo bixi weysana ay ceyrisaa. Laakiin Soomaalida saa uma taqaano. Ha, Soomaalidu waa inay saa u barataa dadka madaxda u ah inay qowsaar u yihiin oo ayaga u shaqeeyaan. Shaqaday u dirsadaan hadday kasoo bixi waayaan ay ceyrin karaan, ay caayi karaan, ay dhaliili karaan. Laakiinse waxaa moodaa dhinacii kale in loo qaatay oo madaxdeenna aanu ka dhiganno inay annagu ayagana leeyihiin. Maya, madaxdu qowsaarey noo yihiin. Shaqadaan u dirsannay hadday dayacaan, ka soo bixi waayaan, geela noo shubi waayaan, meel naqla noo geyn waayaan, laad baa dabada laga gelinayaa, waana la caynayaa, waa la dhaliilayaa, shaqadaa laga ceyrinayaa. Soomaalidu waa inay saa u fahantaa. Madaxdu waa qowsaare annaga noo shaqeeya. Qowsaarkeennu waa inuu shaqadu noo aan u dirsannay, aan u idmanay uu ka soo baxa. Hadduu ka soo bixi waayana waa inaan ku dhaliilnaa, kula dagaalnaa, shaqadana ka ceyrinaa. Arrinkaas waa arrin muhiima, Soomaaliduna ma taqaano. Taas waa taas.
Sida waxaad ugu dartaa inaan isaga la dhaafin oo aanay faamiliye iyo reero iyo qabiilo kala gelin.
Waxa xalay ka dhacay ukaad waa sax.
Maya.
Waxaa la qolkaa ka dhacay.
Maya. Faamilada iyo faamilada iyo iyo ilmaha iyo haddii madaxtooyada la keeno ayaga laftigooda laga xiranaya.
Anuu dan inaan dadka difaaco waa Ma ikaadi,
Waa saas weeyaan.
Ikaadi.
Haddii madaxtooyada iyo xukuumadda lagu dhex arko ninka ciyaalkiisi iyo walaalkiisi iyo eedadiisi iyo naagtiisa ayagoo meesha marmaraya.
Ikaadi. Ma su'aal baan dhex dhigaya. Ma su'aal buu dhex dhigaya, ana su'aal baan dhex dhigaya.
Maya.
Ilma adeerayaal, reer Puntland.
Waxaan ka hadlayaa anigu.
Waa bani kaadiya.
Maaha inay qof ku saabsan tahay hadda dooda tan anu kama hadlaye, waxaan ka hadlayaa marka wax la dhaliilayo ciddaa xilka
Waa dhaliisha waxay imaanaysaa inaad dhaliisha waxay imaanaysaa. Fiiri, madaxdu hadday faamilkeeda iyo caa'iladooda ay xukuumadda soo dhexgeliyaan iyo xukunka iyo baawarka, ayagana sida looga dhaansanaya looga dhaansanaya. Laakiinse haddii ka fogeeyaan qof faamilka dowladda ah oo aanan wax xilo haynin oo aanan wax bahalkii mashruucyo iyo macmacaan iyo leefleef aanan meesha ku haysan, wixii loo aado waa khalad. Laakiinse haddii faamilka family member lagu dhex arko xukuumadda, asaga iyo xukuumadda iyo naagtiisa iyo ilmihiisaba waa laga soo xiranaya. Waa waajib weeyaan. Qowsaaradii buu soo gelayaa. Waa saas weeyaan.
Reerkiisa ka waran. Jilibkiisa guud faamil.
Siciidow.
Reerkiisa hadduu afka u macmacaaneeyo de waa la dilaya. Hadda fiiri example, hadda waxaan ku haynaa halkan Deni baan ka sheekaynayna. Deni dowladda Puntland wixii bah Dhulbahantaa uu shaaribada subag u mariyo waa la karbaashayaa. Ka fogaada, xukuumadda ka fogaada, xukuumadda ka fogaada, walaalayaal.
Su'aal ba isii dee anigana lidi kas.
Sii daa, walaal.
Xaq baa uleeyahay 3 daqiiqo dheer yaan xaq u leeyahay anigu ama afar. Dhegeyso, waan soo celinaya faraqada ka bacdi, xaq baan u leeyahay. No, xalay qolka waa kalaan dheereeyey. Ninkaa waa soo fuulay, faamil buu ku dhooqaystay, siyaasad kama hadlin, uu ciil hadlayay. Faamilka adiga madax baad ahaa tahay, faamilkaagu meeshan ma joogo. Siciid Cabdilaahi Deni ciyaaluu dhalay, xaaskiisa, walaalihii midna dowladda Puntland kuma jiro, umana ogola, kumana idin arag, meela kuma magacuuna. Wiilay ilma adeeryihiin baa BMBF haysta, waa askari ciidana BMBF. Waa la dhaliili karaa. Cabdirabi baa la Cabdirabi Cabdisamid oo Maxamed baa la yidhahda, waa la dhaliili karaa, waa wiil baar qaba hadduu wax dilo hadduu waa okay, waa sax. Laakiin Xasan Cabdilaahi Deni xitaa waxaan arkaya ma yaqaano nina kalima Cabdilaahi Deni, Maxamed Cabdilaahi Deni wax la yidhahdaa ma jiraan. Ya maba jiro nin Maxamed Cabdilaahi Deni, Maxamed Cabdilaahi Deni soo ma jiro. In adeer gacali horta waa inaad dadka barato. Ilmo Cabdilaahi Deni waa afar, dadkuna maba yaqaanaan. Waa Xasan, waa Mahad, waa Liibaan iyo wiilka iyo
Inteebaa siyaasadda ku jirta marka?
Maba ku jiraanba, maba yimaadaan meel dowladeed, waaba dad ladan. Maxamed buula, Maxamed kiyaa noo dhalay bal qofka Ma idhegeyso, idhegeyso, maba jiraan, idhegeyso in adeer.
Liibano, toobigii maxaa inoogu celisay kansa?
Hadda waxaan kuu sheegayaa,
Haynagu celin hawlaha inaada falanqana nimaan majeerteen ahayn ma falanqayn karo.
Maya, Xalay ninkaa wuxuu ku dhooqaystay qolkaa
Caawa falanqa keen.
Waa la falanqaynaya, ma jeertaan ahayn maxay tahay?
loo Faamil buu ku dhooqaystay.
Maxaa ka galay de laba nool ma adeer wada hadlo.
Faamil buu ku dhooqaystay, laakiin Siciid habeen walba wuu ku dhooqaystaa. Waa ma diidan.
Villa gang weeyaan.
Villa ganda barnaamijyadeedu waa badan yihiin, laakiin labada nool ma adeerka waa isku baashaaleen, waa sheekaysteen ina adeer hore uga baxa barnaamijyadiina.
Maya. Waxaan rabaa Waxaan rabaa, okay, waa ka baxday Soomaali, Liibano.
Ha, marka
Waa mahadsantahay.
Liibano, ka baxa hawshaas inaade.
Waa mahadsanta. Okay, falanqada waxaa u dhiibayaa Maxamed Cali. Maxamed Cali ow, arrimaha siyaasaddan nin la socdo, suxufiyaa tahay, wixii meesha ka dhacay bal hal iyo laba ka dheh. Allahumma laa cilma lanaa
Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Niyo horta labada ninba waa salaamayaa, waa dhegaysanaynay. Mid waxaa weeye wuxuu ka hadlay madaxweynaha Puntland Deni iyo waxay Xasan Sheekh Maxamuud isku haystaan iyo waxay iskugu dhaceen. Anigu waxaan leeyahay ninka liyaa Yacquub Siyaad waa nin aan shaqo kala hayno, siyaasadda ka warqabo. Danina u raacay meesha la yihahdo ilaa iyo Xamar intaana taageerayay, waxa isku haystaanna garanayo. Aniga naftayda aad baan yaan u ogaa waxay isku haystaan. Kow, Deni markii uu Xasan wareeggii labaad wuxuu intuu la faqay buu yidhi, "Haddii aan codadkayga kugu daro, ra'iisul wasaare ma isiinaysaa?" Haa baa lagu yidhi. Waayuhu yidhi, codkii buu siiyey. Habeenkii buu haddana wuxuu u yeeray asagii Axmed Madoobe. Markaasuu yidhi Axmed Madoobe markaa wuxuu qabaa inuu asaga wax u dhexl raadinayay, ra'iisul wasaarahan mataqaanaa isii qof baan keensanayaa. Axmed Madoobe waa aamusay. Axmed ila ogashahay? Maya, adii Xasan wada hadlaa lagu yidhi. Habeenkii ku xigana waa lasoo magacaabay arrinta.